Soo dhawaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay waxaa dhacday in kooxo kasoo horjeeda maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen in ay ku qaadeen magaalada Baydhabo dagaal ay ku qaadeen, kuwaasoo xataa qaarkood baa la hayaa. Waxaan usoo bandhigi waayey, qaarkood baa dhaawac ah. Shuruucda YouTube-ka ayaa noo diidaya. Sidaa darteed warbixintan ka hayo war waxaa jirta in xalay weerar ay sameeyeen kooxdii kasoo horjeeday Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisii iyo muddo dheeraantiisa kasoo horjeeday. Markaa sidaa darteed laba askari oo ka tirsan ciidanka mucaaradka ee magaalada Baydhabo lasoo geliyey horta waa la dilay, midna waa la qabtay, waana la wareegtay. Kolley baraha bulshada inaad ku aragteen waa la arkaa. Waa qodob. Qodobka labaad, ciidanka dowladda Soomaaliya intaana ka bixin aan nimanka kasoo horjeeda Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay sheegayaan in uu xilka iska dhigo ama uu doorasho xor iyo xalaala uu qabto. Haddii kaloo ahayn Koonfur Galbeed sidaa ma ahaan doonto, waa la gilgilayaa. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenna kolley ama waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu qabtay ama uu raacay tiimamkii kasii horreeyay ee maamul goboleed ahaa Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, fikiradoodii ayay qaateen, ayuu qaatay. Sidaa darteed waa loo gacan haatinayaa oo tiimamkaas ayaa u gacan haatin, waxay ku leeyihiin is adkeeniyow, wax kasta anakana weydiiy, dhaqaalahana weydiiy. Inkastoo dowladda Koonfur Galbeed ay caqabad ka haysato, haddii dowladda Soomaaliya ay ilaa waa hal jid ah, jidkan ka imaada magaalada Muqdisho ee soo wara Walweyn dhulka soo mara ee Dhowey soo mara ayaa nolol u ah. Sida darteed magaalada Baydhabo haddii dowladda Soomaaliya haddii ay samayso waxa la yiraahdo cunaqabatayn, dadka halkaa jooga aad iyo aad bay u jabayaan, abaaro ba'ana waa iska jiraan. Marka sidaa darteed ninkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu is adkeynayaa. Maalin horena waa kii dagaalkii labada maalmood socday uu ninkii wasiir Eele iyo ninkii kale ahaa in uu kaga adkaaday magaaladan ka saaray. Laakiin maanta Xudur iyo meesha la yiraahdo, meesha loo yaqaano, magaalada loo yaqaano war waxay meesha eelada ay tahay Buurxakaba in ayaku ay ka go'an tahay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu wacad ku maray inuu cagta marin doono uunan soo afjari doono dadka qaswadayaasha ay kasoo horjeedaan maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa kaloo la sheegaya dowladda Soomaaliya ciidamo tiro badan in ay ka baxeen magaalada Muqdisho iyagoo sharibadii dhulkaas sii maraya oo Marka usii socda, oo ciidanka loo yaqaan Harmacad ee ciidanka soo tababaray Turkiga. Ciidan dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan oo taageerayaasha ayaa waxay ka baxeen magaalada baasha la yiraahdo Marka ayay ka baxeen iyo dhulkaasoo dhan ayay ka baxeen, waxayna aadeen Jubbaland, ayay magaalada Kismaayo ayay soo galeen maanta. Intaana waa war cusub ee kusoo. Sidaa darteed ciidankaas Koonfur Galbeed waxa uu isku dayayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ka soo baxaya, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa sidaad u ogtiin waxa uu ka bixilayay inuu kulba ciidan meel uu daabulo, gaar ahaan wuxuu ku hangoobay in uu ciidanka dowladda Soomaaliya markay Kamboni iyo Doolow ay ka degeen iyo Balxaawo ee caqabadii weyneed Cabdirashiid Janan ninkii dhihi jiray, caqabadii weyneed ee ka dhacday ee kabtayda ma aragtay iyo Ciraaqi koran Ciraaqi ee loo diray iyo Farxaan iyo ragga dhalinyarada ahaa, ciidankii faraha badan waa kii la qabtay. Marka waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in uu dalkii madaxii uu lahaa u socday in mijo u rogay ayaa muuqata. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqata in ay god ku sii dhacayso, isagoo nimankan waxay rabaan dabcan hebla gar leh kana way hawsha weeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay dalka maamusho, laakiin yaa maamuli kara? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu hawsha u wado hawl saxan maaha. Marka hore dalka muxuu ka bilaaba? Markuu qabyo ninkii leba yaa qabyo ninkii leh ayaa qabyo tiri Soomaaliya hawsha ma ahayn, asaasaa dhahay mogta. Wuu ku soo laabtay, wuxuu ka bilaabay cid alle ciddii sabadgaranaysa inuu cuno. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu sameeyey dhulkii dowladda danta guud uu xalaashay. Waxaa kale uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyey.
Dowladdii inuu meelihii muhiimka ah u dhiibay dadka asaga, gabdhihiisa, xaasaskiisa iyo wixii la halmaala uu dhiibay. Wuxuuna ka dhigay dowladdii layd ee qaranka ahayd dowlad qoys camal ah ayuu ka dhigay. Madaxweynaha kolley anu waxaan kula talin lahaa, qaran iyo qabiil isma xambaaraan, asagaa ka dhihi jiray. Marka Axmed Madow hadda hore ku dhahay buu yidhi, waxaa la Xasan waxaa la dhahaa buu yidhi 350 degree baa la yidhaahdo, warku kula imaado war kaluu la imaanaya. Asaga laftiisa wuxuu ka dhahay maanta nin baana beri nin baana buu wixii uu soo baxay. Markaa saa darteed ciidanka dowladda Soomaaliya kulama in meel wejiga loola dhaco wax saxa ama munaasaba ma aha. Dadku waxay leeyihiin oo laisku waafaqay maamul goboleed in la yidhahdo maamul goboleedka in la tirtiro laisku waafaqo oo xoog ku qabsado, iyo in Ilaahay ku ronayo uu sameeyo wax la yidhaahdo sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida sameeya. Hadda waxaa ku soo socda ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Qorqoor ayaa ku soo socota arrintaasi. Marka warar kale oo aan inkastoo aanan hubin sax inay yihiin, ninkii taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay ciidamo tiro badan inuu magaalada Muqdisho oo nabad sugid u badan inuu ka saaray oo usii socdo halkaa iyo Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug iyo dhulkaas inuu socdo la sheegay, laakiin warkaasi ma sugno, ilax madax bannaan ma kama hayo. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay sii hoban meeshii la rabay dadka inay rajo ay lahayn, rajo ay yeeshaan, rajo la'aan baa muuqata. Abaarana way jiraan, dadku way sii ba'ayaan, laakiin loo joojin maayo ayaa taal wax la yidhahdo loo joojin maayo. Haddii loo joojin maayo, Koonfur Galbeed wataas, Jubbaland wataa, Puntland wataas. Waxaa hadda lagu soo socdo laba maamul oo madaxweynaha saami qaybsi u leeyahay oo ah beelaha Hawiye, laakiin labada Daarood iyo waxaa ka baxay meesha nimankii Koonfur Galbeed ahaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaa ama madaxweynaha waxaa la rabaa inuu caqligu shaqeeyo, laakiin caqli baan shaqaynin, iyadoo dowladdu lafteeda ay tahay dowlad aad u torayar. Sababtoo ah labada mas-uul ee dowladda u sarreeya laftoodaba, wasiir ra'iisul wasaaraha horta ma waxba ma bedeli karo, laa yuxariki saakin, wax ma bedeli karo, inuu xafladihii meelaha loo dira mooye. Inkastoo anigu aan ahayn qof mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda aan ahayn, laakiin ra'yigayga waxaan ku cabirayaa dowladda sidii loo baahnaa inaysan ahayn oo qorshuhu u yahay qorshe khaldan, maabkii iyo maab wadadii tareenku ku socda u yahay tareen wadada uu kasii dhacayo. Sidaa darteed dowladdu waxaa looga baahnaa in ay dadka iyo dalka isku wato. Inkastoo dowladdu heshiisyo badan ay soo martay, ay soo qaatay, maanta madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa ceelka daafurkiisa shidaalka. Marka dalkii marka waxaad moodaa inuu nolol soo galayo, laakiin madax u sanaysanin oo madaxda ay tahay madax un la yaab ay tahay.